Saaka arooryadii hore ayaa gegada diyaaradaha ee magaalada London waxaa ka soo degay wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Cukuse. Wafdiga oo isugu jiray xildhibaana iyo maayarka magaalada Ceerigaabo. Wafdiga ayaa halkan wuxuu kusoo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya magaalada London, mudane Cali Aadan Cawaale, iyo qaybo ka mida jaaliyadda reer Somaliland ee degan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Mana wafdi wax ka weydiinay, waxay idhahdeen sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Saaka 6dii iyo 15 minidh ayay, maasha Allah, nabad timi diyaaraddii siday wafdigeennii ballaadhnaa ee 18-ka Mey inagala qayb galaya haddaynu nahay reer UK. Dadka reer Somalilandna waxaan ugu bushaaranaynaa inaannu insha Allahu sanadkan si weyn u soo dhoweynayno wafdiga, munaasabaad waaweyn oo balballaadhana qaban doonno. Wafdigu way nabad yimaadeen, UK bay soo gaadheen, hawshoodu unbay bilaabmaysaa haddii Alla yidhaah. Marka ay maanta nastaan, haddii Alla yidhaah, waxaa la gudagelayaa hawlihii oo aanu ka bilaabi doonno Bristol insha Allah, ilaa iyo inta Ilaahay inaga gaadhsiinayo magaalooyinka waddankana insha Allah way mari doonaan. Wafdigii saasay ku nabad yimaadeen. Waa wasiirkii warfaafinta oo wafdiga hormood u ahaa, waa xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, waa meeyarkii magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, waa Axmed Yaasiin Cali Ayaanle, xildhibaan Axmed Yaasiin Cali Sheekh Cali Ayaanle. Afartaas iyo Sharma Arke oo ah madaxtooyada ka tirsan ayaa maanta saakana soo gaadhay insha Allah, salaamad nagu soo gaadhay. Maxamed Bixiyo isna wuu soo ka soo horreeyey, wuu joogay, waa ogeydeen. Wafdiga qaybtiisii labaadna waxaan sugaynaa ilaa Jimca inayna soo gaadhaan insha Allah. Marka sidaas ayay ku nabad yimaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan, TV-ga qaranka Somaliland, London.